Ciidamada baxsanaa boodhku kor istaagay oo baroora salan baan durbaba baahida u yahay.
Ciidanku guulaha anaga joojinay, maxaabiist badan baa laga hayaa, cagtaa la mariyey waxaas.
Quracgaab waa Farasle, waanu ku guulaysanay. Waxaanu idiin sheeganaa jabaahiirtii si macnala bay u gashay ceelka Qorulugudda. Xagga waxaanu ka dhaafnay xagga galbeedkaanu ka dhaafnay sidaa.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah sargaal sare oo ka tirsan mucaaradka dalka Etoobiya ayaa ku dhawaaqay warar aada u culus oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed gebi ahaanba jiif iyo joogba u diiday. Sidoo kale mucaaradka dalka Etoobiya ayaa saacado kadib ku dhawaaqi doona isbahaysi aad u ballaadhan oo gebi ahaanba ka dhan ha xukuumadda Abiy Axmed. Sidoo kale xisbiga Barwaaqo ayaa maanta ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Xisbigan ayaa gebi ahaanba shirweynihiisan ay ku gadaaman yihiin waxyaabo waaweyn oo ah masiirka dalka Etoobiya, iyadoo madaxda dowlad deegaanada dalka Etoobiya ay gebi ahaanba ay xaaladda halkaasi ay kaga sugan yihiin ay ku tilmaameen inuu yahay mid aad u saameyn doona gebi ahaanba jiritaankooda. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa la sheegay inuu gebi ahaanba uu difaacanayo kursigiisa oo ay xoogag aad u tiro badan oo mucaarada oo kalena tirsan xisbiga Barwaaqo ay ku doonayaan inay gebi ahaanba ay halkaasi ay dhahaan ra-iisul wasaaraha naloo coday ama cod tartana hanala geliyo meesha ay xukuumaddu ay doonayso ilaa doorasho laga gaaro inay kursigan ay sii hogaamiso. Dowladda Etoobiya ayaa maamulka Puntland waraaq furan u dirtay oo gebi ahaanba kaga ashtikoonayso howlgalladii xoogaga Oromada ee aadka u tirada badan lagu tarxiilayay, iyadoo Etoobiya hadal hanjabaad u muuqda la gaadhsiiyey xafiiska madaxweynaha maamulka Puntland. Sidoo kale dagaalka xooggan ee u dhexeeya SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba sii cuslaaday, iyadoo si weyn dagaal aada u culus deegaanadaasi laga abaabulayo. Labada dhinac ayaa guulo waaweyn kala sheeganaya, iyadoo sidoo kale maxaabiistu ay korodhay. Dhaawacyadii ee dagaalkii xogganaa ee halkaasi ka soconayay ka dhashay ayay qaybo ka mid ah u dhinteen dhaawici. Xaaladda ayaana cirka isku sii shararaysa, iyadoo gurmadyo hor leh ay halkaasi ay soo gaadhayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay markii ugu horreysay safarka madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ku tegay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeenna ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni owe, soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Ee wararku siday u kala horreeyaan baan u kala qaadana. Warar waaweyn ayaa maanta jira. Dee xisbigii Barwaaqa een maalmahanba aan kasoo sheekaynaynay een lahayn madaxweynihii deegaanka Soomaalida waa ku daayey, rag badan baa xisbigii kusoo biiray oo howlo badan baa socda, tartamayaal baa la qabanaya, xisbigu doorashu galay. Horta shirka maanta wuu furmay, eeda taa haynoo dambayso. Laakiin waxaan ku sheegayaa sargaal sare oo ka tirsan mucaaradka dalka Etoobiya ayaa warbaahinta dalka Etoobiya iyo waraysi siiyey. Ninkaasi waa nin mucaarad ah, laakiin warbaahin dalka dibadiisa laga leeyahay, haddana Etoobiya laga leeyahay ayuu waraysi siiyey. Wuxuu sheegay in Addis Ababa la geli doono. Yaa gelaya? Wuxuu yidhi Addis Ababa waxaa geli doona mucaarad kala duwan oo hubaysan iyo kuwo aan hubaysnayn oo dalka gudihiisa ku sugan ayaa geli doona buu yidhi, oo xukunkan la wareegi doona. Abina waa uu ka baxayaa buu yidhi. Welina wuxuu ku sheegay inuu sanadkan ay noqon doonto sanadka Etoobiya uu isbeddelku ka dhici lahaa, shacab iyo mucaarad iyo muxaafidna laisku dubariday, muddo dheerna laga soo shaqaynayay, mar dhowna Etoobiya ay weji kala yeelanayso. Marka Gooni, bal seed u aragtaa inuu nin mucaarada dhaho Addis Ababa waa la gelayaa, waa la gelayaa, Abina waa laga bixinayaa? Xaaladda halkaa ay taagan tahay markii la qiimeeyo, dee Abi waa nin ku fashilmay. Xogta rasmiga waxaa Abi uu ku fashilmay inuu dalka Etoobiya mideeyo. Shirweynihii National Dialogue wuu qaban waayo, oo dee laga soo bilaabo 2021-da ilaa maalinka maanta shirweyne National Dialogue oo dadka Itoobiyaanka lagu heshiisiinayo oo colaadan lagu joojinayo dalka ka socota ilaa waqtigii isbeddelka Etoobiya ka dhacay ayaa xal loo laaya. De beesha caalamka way diiday, waxay dhaheen shir uu ay ka maqan yihiin Axmaaro iyo Tigray, Si aan uga soo qayb galno oon kugu makhraati kacan inaad shirweyne qaran qabatay, inay Etoobiya heshiisay, ina kursigaadu uu xalaal yahay ma jirto. Marka say kula muuqataa inuu nin mucaarad intuu warbaahintiisa uu dhaho Addis baan gelaynaa, Abina waan ka saaraynaa, xukunkiina waan la wareegaynaa? Lama Magarsa, Jawhar Moxamed, Bekele Gerba iyo Xamse Boran iyo saraakiil badan oo mucaarada oo xataa ay ka mid yihiin ninkii ahaa, ninkii la dhahayay, ninkii taliyihii hore sirdoonka ee dalkaasi Etoobiya, Gabre, adugu waa ninkii TPLF-ta ay muddo dheer loogu raadinta badnaa, oo hadda aan filaya xaruntiisu inay tahay ama fadhiisinkiisu uu yahay magaalada, maxaan ka wadaa, ninka la dhahayo Getachew Assefa. Raggaasaa kamid aha bu ragga geli doona meesha. Mucaarad oo dhanna isbahaysigooda waa la mideeyey, Addis Ababa loo jeeda. Marka say kula tahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadalkaasi, say kula tahay, maadaama qowmiyada waaweyn oo dhan ay ka hor yimaadeen?
Sida waa maasan tahay. Horta dadka dhaaranaya ee doonaya in Abiy Axmed xukun ka tuuraan way badan yihiin, laakiin kuwa hadda dhahayo waxaan qabsanaya Addis Ababa, waa laga xoreyn doonaa, asagana waa iskaga carari. Dadka dhahayo waa Oromo. Oromona tabarteeda intay laegtahay waa la ogyahay, oo niman maanta Abiy Axmed dadka ku tashto Oromada waxaa kaga sii badan qowmiyadaha kale oo ku tashto oo ka geesan oo ka difaac weyn. Marka raggan iyo saraakiishan faraha badan aa sheegayso, hadday yidhahdaan Abiy Axmed aan xukun ka qaadaynaa, waa beentood, arrin run ah ma aha, mana ka qaadi karaan. Nimanka Abasiniyiinta ayaa xukunka dalka kala wareegi karo Abiy Axmed ayagoo xoog u isticmaalaya. Laakiin mid kalaa dhici karto oo ah haddii banaanbax la sameeyo, banaanbax ayaa looga qaadi karaa Abiy Axmed oo magaalada Addis Ababa la kiciyo oo dadka la kiciyo oo magaalooyinka la wada kiciyo, banaanbaxyada bilowda, mudaharaadyadaasa fursad u noqon karo, sida hadda kahor Xeelmaliya Madisaaleyn looga qaaday oo banaanbaxyadii foodada lagu kiciyey. Taas hadday dhacdo waa macquul in Abiy Axmed xukunka laga tuuro. Laakiin sida kale haddii la yidhahdo Oromaa weerarayso oo soo afjarayso ama gudaha u gelayso, maxaa la yidhahda, Addis Ababa ayadana qabsan doonto, taasaani ma aaminsani, waana arrin fashil weyn keeni karto. Xaalka Itoobiyana maba fadhiyaba, si kastaba waa la israadsanayaa. Abiy Axmed dadku way naceen, mucaaradkaa nacay, kuwa muxaafidka hataa leeyahay Abiy Axmed moona dhaafo, xisbiga oo ka tirsan yahay xataa kuma qanacsano. 5 milyan oo qof oo sheegay inay xisbiga u diiwaan gashan yihiin, xisbiga BB, shantaas milyan xataa waxaa lagu 15-kaas milyan xataa kuma qanacsano, way diidan yihiin, waxay leeyihin ninkan nama wadi karo.
15,700,000.
Marka xaaladda Etoobiya qar ayay kala laadaa.
Waa maxsantahay Goniow. Ninka hadalkiisa wuxuu kusoo beegmay xilli madaxweynihii hore ee Oromiya Lama Magarsa iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay hanjabaad hawada isu mariyaan. Madaxweynuhu waa dadka hadda bilaabay ololaha Abiy xilka laga qaadayo, wuxuuna ku hanjabay inay isaga oo qoomiyadda Oromada hogaaminaya inay kursigan u dhiibeen si uu uga faa'iideeyo qoomiyadda Oromada, laakiin qoomiyadda Oromada uu ku noqday dacar. Isbeddelkan hadda uu asagu qaybkii uu hogaamin doono. Ninkana de waa ninka hadda Jawhar Maxamed la dhaho ee dhalinyarada kheyra hogaamiya, ninka kasii taageera badan waa Lama Magarsa, waa madaxweynaha Oromiya, waa ninka TPLF ka diiday shacabkan mudaharaadaya xasuuq. Wuxuu yidhi aanu shacabkayga hal xabada kuma riday. Waa ninkay ugu jecel yihiin Oromadu, waay ee ugu kalsoonida badan yihiin. Saldhigiisu waa Talyaaniga, Talyaanigu hadda degan yahay. Markuu Abiy ra-iisul wasaaraha noqday, wasiir gaashaandhig buu ka dhigay. Waxay isku fahmi waayeen dhalinyaradii ka dibadbaxaysay ninkii weri, ninkii heesaagaha ee Jaalu ee Oromadaha la dilay. Dhalinyarada ka dibadbaxay markuu Abiy sida xun oola dhaqmay, sida xun u gumaaday, asagoo wasiir gaashaandhig intay cuntay weyday, wuxuu yidhi intaan ninkan isku dhici lahayn meeshan ka tegay. Intuu xilka gaashaandhig iska casilay yuu Talyaaniga iska tegay. Ninkiiba hadda soo jeesto warbaahinta Oromiya la soo xiray, wuxuu yidhi annaga ay ninkeena Abiy annagaana naqaana sida looga qaado. Mucaaradka hadda ku biraasna. Marka Abiy hadda wuxuu wajahayo way ka weyntaa wixii horeet. Ma aha nimanka Abasiniyiinta sida Axmaaradii iyo Tigraygii ee qoriga uu darooniskii balaayadu adeegsanayay maaha. Nimanka Oromada dagaalkooda keliya waa dibadbax. Oroma xabad ma rido, waa run, waa saad sheegtay, oo xabad Oroma intay rido lama dhahayo Oroma Addis Ababa qabsatay oo Etoobiya ka adkaatay lama dhahayo. Laakiin Oromadu waxay ku xun tahay way seseexataa, laamiga dhan waxay noqonayaan jay bay iska dhigayaan jay.
Waa isdul fulaya.
Ha, marka Tigraygu xataa kaarahaasay u marinayaan, marka ku daaleen bay iska daayeen. Waxaa la dhahaa 30,000 baa lagu dilaa layiri dhow 2 sano gudood. Danka mal waxaas hadda wuxuu leeyahay annagaa naqaana buu leeyahay, Xayla Maryan saan ku caydhnaan ta asna ku caydhnaynaa buu leeyahay. Weli Abiy baa ka jilicsan bro, ka fulaysan. Xayla Maryan iyo Tigray wuxuu yidhi way ka geysanaayeen, wayna ka ilbaxsanaayeen buu yidhi, wayna ka reemagaalsan arrimaha dibadda iyo siyaasadda caalamkana, niman dadka adduunka wax ka gadi karay ahayn buu yidhi. Laakiin Abiy wuxuu yidhi adduunkuna waa ku soo xidhmay, siyaasad arrimo dibadeedna male, tu arrimo gudeedna male, dalka ugu kala tegin, tu darisna male, waa dawlad ogtahay bade. Soomaaliya uu farageliyey, Suudaan buu farageliyey, Eritrea buu farageliyey, Jabuuti buu farageliyey, dalalka dariska o dhan buu farageliyey. Hal saaxiibtinimo ma hayso, saaxiibtinimadiisu waa askarta ku haraysan kuwaan de ayagaaba khatar ku ah. Marka wuxuu leeyahay annagaa naloo kala baneeyo, soo lama dhigi karo mucaaradku hadday taageero heleen.
Ha, sidaas ani sidaan ku sheegay, haddee banaanbax iyo in magaalooyinka la xiro oo dibadbaxyo joogta laga dhigo, wabaxa siyaasiga waa ku qasban yahay inuu haddii banaanbax la joogteeyo inuu iskaga tago xukunka, uu ku qasban yahay. Oromaduna waa run, sidaasay wax ku raadiyaan oo hadda kahor dhowr mar ku hirgeliyeen, haddana way dhici kartaa inay mar kale ay ku hirgeliyaan banaanbaxyada iyo foodada inay ku kiciyaan Abiy Axmed. Taas ayaana fursadda ugu dhow U noqon karto Oromada 50-ka milyan ee markaasi doonayso in hadda Abiy Axmed la bixiyo. Waana run, Jawaar Maxamed iyo raggan kale faraha badan ee dibadaha qaarkood joogo dhaqaalo badan ay ku bixinayaan Oromada, banaanbaxyadaasna dhaqaalo badan uga bixi doono, laakiin dowladaha ka caawinayo. Marka ugu dambeyn Abiy Axmed taasaa looga adkaan karaa, saas leeyahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale xisbiga PP ee talada dalkaasi haya ayaa shirweynihiisii qaran oo maanta oo Jumca uu ka furmay magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi Itoobiya. Xisbiga shirkiisa waxaa ku gadaaman waxyaabo waaweyn oy kow ka tahay doorashada iyo soo celinta guddoomiyaha xisbiga oo ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in mar kale dib loo soo doorto. Aadan Faarax oo ku-xigeenkii Abiy ahaa ayay u badan tahay inuu 100% uu lumiyo gebi ahaanba ku-xigeennimadiisii guddoomiyaha xisbiga, ayadoo shirku uu hadda si toosa u furmay. Sidoo kale shirkan waxaa ku soo biiray xubno cusub. Gabadhii la dhihi jiray Ina Subcis, xildhibaanada ahayd Garaadwiilwaal Airport lagu dilay, ayaa booskeedii la buuxiyey, waxaana lagu buuxiyey Jamaal Bakar oo noqonaya xubinka xisbiga Barwaaqo, kursiga oo gabadhu ay ka mid ahayd golaha dhexe ku matali doona gebi ahaanba gobolka aandhaho Doolo ee magaalada Wardheer. Ninkan xisbiga horey oogama tirsanayn, laakiin hadda ayay xisbiga Barwaaqo kusoo direen. Waana midda hadalhaynta weyn dhalisay in asagoo golo dhexa ku jira ahna kursi xildhibaan oo dowlad deegaanka ee Soomaalida heer federaalah inuu haddana uu xilka madaxweynenimada uu haddii tartan uu dhaco uu heli karo, maadaama ninkan Abiy Axmed si weyn iskaga agdhow yihiin, nin aha qoomiyadaha dalka Itoobiya xidhiir wanaagsan la leh, nin qoomiyadda Oromada kusoo barbaaray, nin reabtigii Oromo yihiin, nin walaalo Oromo ay la dhasheen. Waa ninka loogu hadalhaynta badan yahay baraha bulshada. Inkasta oo sargaal sare oon la xidhiidhnay oo jooga magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya, kana tirsan xisbiga talada haya ee dalkaasi Itoobiya, Soomaaliyaha Jigjiga ka yimaada, uu sheegay inayna gebi ahaanba shirkani ayna qusaynin wax maamul goboleed ama madaxweyne maamul goboleeda, laakiin golo dhaxa uun dib loo soo dooranayo iyo guddigii fulinta oo dib loo cusboonaysin, laakiin kuraasta madaxweyneyaasha ay yihiin kuwo muqadasa, doorashana ay ku dhammaysanayaan, 2 sanana ay sii haynayaan kursigaas. Waa sida uu noo sheegay sargaal sare oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda ee dalkaasi Itoobiya. Shirku wuxuu soconayaa 3 beri ayuu soconayaa. Kolba wixii kasoo kordhana halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Xaaladda deegaanka Tigray ayaa iska qasan weli, xaaladdu jugjug meeshaadii joog ayay maraysaa. Hub aada u culus ayaa lasoo saaray. Geetaajow ciidamo badan ayuu helay, welina isaga telefishinkii haysta. Gabraziyon laba weerar ayuu qaaday oo Radio Makale uu ku qaaday, labadiiba way suurtogeli weyday. Intiiba waxaa hor istaagay ciidamo taabacsan Getachew Reda. Gobolkaana warbaahinta iyo indhaha caalamka si weyn ayay u hayaan, inkastoo xogtu ay leedahay nimankan Tigraygu waa mashquulin iyo olole gudahooda waxa ay wadaan oo dadka ayay rabaan inay jeediyaan, oo waxay samaynayaan waa indha saraxaad oo adduunka ayay ka jeedinayaan waxa gudaha ka jira iyo abaabulka ciidan ee halkaasi ka wada. Sidoo kale dowladaha Eritrea iyo Itoobiya ayaa hanjabaado culus hawada isu mari, iyadoo laga baqayo inuu dagaal uu dhex maro, maadaama Itoobiya dhowaan ay shaacisay ama telefishinkeeda laga shaaciyey mucaarad Eritreyana oo afka Eritrea kaga hadlay telefishinka Itoobiya laga siday, sheegayna inay dowladda Itoobiya garab uga baahan yihiin ay kula dagaalamaan ninka la dhaho Isaias Afwerki, waa madaxweynaha muddadii ilaa xorriyaddii ilaa waktigan maanta dalkaasi Eritrea hogaaminaya. Haddaan dhankaa iyo aadno SSC Khaatumo, dagaal xooggan oo u dhexeeya SSC iyo Somaliland ayaa mar kale ka curtay xadka u dhexeeya labada maamul. SSC Khaatumo ayaa si weyn iskaga difaacday weerarkii shalay oo aad moodo ku si weyn loo soo qorsheeyey taliyaha cusub ama Janaan Nimcaan uu ka dambeeyey oo ahaa ninka amarka bixiyey in hal mar la istijaabiy. Laakiin maxay kala kulantay Somaliland? Somaliland waxay kala kulantay jab iyo qax iyo maxaabiis iyo dhaawacyo iyo dhimasho loo geystay ciidamadooda. Welina xaaladdu way taagan tahay dagaalkaasi, waxaana soo socda, sida ay Somaliland sheegtay, dagaal ay hal mar isku tijaabinayaan oy ugu magac dareen soo celinta xuduudaha Somaliland. Bar saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday colaadan ayaa rabaa inaan ku socdiy ee Gooniyow, Somaliland iyo SSC xaaladooda kowma joogto. SSC waa maamul la aqoonsanyay sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay, oo dee guddiga doorashooyinkaaba sheegay, oo waxay dhaheen SSC Khaatumo waa meelaha ay doorashadu ka dhici doonto, xisbi bayna ku biirayaan, xisbiga UDP yayba kamid noqonayaan. Siday sheegeen waa maamul goboleed bay u adeegsadeen guddiga doorashooyinka. Waxay dhaheen Halkaasi doorashada maamulka SSC bay dhaheen iyo maamulka Puntland. Inta SSC waxay dhahan iyada si guud baan doorasho uga qabanaynaa, Puntland inta aan ka awoodna ka qabanayna bay dhaheen, ay ka qabsoomi karta doorashadu. Bal Somaliland waxay rabtaa doorashooyinka Soomaaliya intaan la gaadhin inay Laascaanood qabato, waa sida ayagu ay doonayaan rabitaankooda. Laakiin SSC ayadoo intan ka tabar yar, ka ciidan yar, dadku ay aada u kala daadsan yihiin, dadka uuna qalbigooda ku jirin Somaliland baa laga adkaan, inkastoo dad yar oo naftooda hore ay jireen oo arrintan ku talagalay inay dhintaan ama geeri ama guul labada go-aan qaatay oo dadkii meesha xoreeyey ah oo sidan ka tabar. Laakiin maanta SSC oo ciidamo haysata oo artay waxay ay soo bandhigtay hubka ah dhashiikayaasha, noocyada hub kala duwan, hubka sida xun wax u gumaada, ciidanka tiradooda batay, dadkii ogaaday in wax la iska celin karo. Marka ma kula tahay Somaliland maanta riyadeedu inay u hirgalayso iyadoo maamul cusub Somaliland uu dagaalka hogaaminayo?
Sidoo horta taliyo cusub ayaa meesha loo magacaabay ee Somaliland, waana ninka xilka la wareegaya shalay, ninka lagu magacaabo Nimcaan Yuusuf Gaxnuug. Ninkaasna wuxuu leeyahay dee waa nin dhalinyaro sargaala, inta badan Etoobiya wax kusoo bartay, wuxuuna sheegay in isbedel uu la imaan doono maadaama dee taliyihii Nuuxtaana meesha uu ka baxay. Marka dagaalka waxaa keenay ciidamadan dadkan deegaanka la yidhaahdo ee SSB iyo G36 ayaa SSC Khaatumo ciidamada ku sugan Shangeed weerar kusoo qaaday. Marka weerar kusoo qaadeen kadibna dagaalka saasuu ku bilowday, wuu sii fiday, Qoroluguda ku fiday, xaaladdu marka way adkaatay. Dagaalku meeshaasuu ka bilowday, dhimasho dhaawac badan ayaa jira labada dhinac. Maxaa la yidhahdaa, hub la kala qabsadan way jiraa, maxaabiis odayaal u badan oo carari waaye SSC Khaatumo ay soo qabatana ay soo bandhigeen way ku jirtaa, oo nin caan oo Hebelgaraad la yidhaahdo aabihiis ayaa ka mid ah, oo asaga odooga 80 jirka lasoo qabto, asaga ku kaloo kasii horreeyana wuu jiray. Dhammaan dagaaladaas oo dhanna weli way socdaan. Dhaqaaqyo iyo duqeyn xataa waxay ka bilaawdeen aaga Og oo la arkaya iyadoo madaafiic laysku tutuurayo dhanka SSC Khaatumo iyo Guumeys iyo meesha la yidhahdo Og laysku tuuro madaafiic xoogaa ah. Meel kaloo Laanxabaal la yidhahdo dagaal koobana ka dhacay. Buqdharkeyn xiisada ayadana ka jirto. Welina maanta waxaa laga baqaya in mar kale haddana dagaalku uu dib u bilowdo, maadaama labadan dhinac ay markaasi hardamayaan. Somaliland waxay aaminsan tahay ilaa iyo cadow wixii ka sokeeyo inay tahay dhulka Ingiriiska uu ku wareejiyey, ayna doonayaan inay markaasi amniga dib usoo ceshtaan, wixii markaasi SSC Khaatumo la dhihi jirin la tirtiro. Waxayna u yaqaanaan bariga Sool. SSC Khaatumo meesha dadku ay ka leeyihiin, ayagu waxay leeyihiin maxaa la yidhaha bariga Sool ay u yaqaanaan. Marka taas waxay ka dhigan tahay marka in la inkirayo jiritaanka SSC Khaatumo. Marka dagaalkan wuu wajiyo badan yahay. SSC na waxaa waye iyada difaaca ku jirta, dhulkeeda keliya ilaashanaysaa, duulaan cidna kuma ahin. Dhulkaada marka in lagu weeraro mar walba difaaca jawaab ay noqonaysaa. Marka hadda wixii ka dambeeya marka Somaliland hadday qorsheyso inay tiraa SSC Khaatumo wax la yidhaha ma jirayaan, nimankan waa jiraynaa leeyihiin, dagaalkuna saas ku weynaan karaa. Marka saacad kasta waxaa la filan karaa inuu dagaal sii weynaado. Midda kale SSC waxaaba inkirsan ba Saciid Cabdullahi Deni inkirsan ayaga oo waxaa waye ninkii ugu dhawaa ahaa. Wuxuu leeyahay waxaa wada degan magaalada Ceerigaabo, nabadaa lagu wada noolaa, iyadoo weligeedba lagu wada noolaa. Dadka degan wuxuu yidhi waa reer Puntland iyo reer Somaliland. SSC wax la yidhahdana ma jiraan, Maakhir State waxay yidhahdaan ma jiraan, meeshaas uga saaray. Reer SSC hadda shalay maanta aad u caraysan yihiin, waxay leeyihiin war ninkii jiritaankeena diiday ee maanta dhihi waa SSC yaa degan meeshaas, oo yidhi dad shacab reer Puntland aa degan. Maxaa mar wixii aan marka hore sheegayna waa dad badanaa na dhahay markaan dhehayna Siciid Cabdullaahi Deni ma doonayo maamul SSC la yidhahdo, dadkaas ku dirin dhahay. Laakiin hadda waa muuqataa oo rag fara badana ka hadlaya, dhalinyaro Warsangeli iyo dhalinyaro Dhulbahantaa oo aad uga hadlayso dhahay Siciid Deni anaga nama waxay waaye ma hoos tagno anaga, mana ka yeelayn. Weliba heer waxay gaarsiiyeen dhaan buuraha Calmiskaad Dhulbahantaha Warsangeli ka dagaalamaya ka soo baxaano ayaa aad warbaraha bulshada loo hadlayay. Marka jiritaanka SSC Khaatumo Puntlandna waa inkirsan tahay, Soomaalina waa inkirsan tahay, laakiin dowladda Soomaaliya aqoonsi ka haystaa. Halkaas ayay wadadooda ugu fiican tahay. Doorashana dhici doonta bishii sideedaad ee sanadkan oo 5 sano mandate ayay heli doonaan. Marka taas federaalka kaga baahin moogiye, Somaliland Puntland kagama fadhiyaan. Wayna isku tashteen, go-aankaasna waa go-aan hirgalay. Dee Cabdiqaadir Firdhiye hadduu soo laabtay, haddii qof kala bedelana, maamulka 5ta sano ayaa la sugaya dhawaan inuu hirgalo.
Waa mahadsan tahay Goonigow. Qodobkeena ugu dambeeya waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee dalka Soomaaliya ayaa warbaahinta su-aale ay ku weydiiyeen si live ay u weydiinayeen oo fadhiyey telefishinka ee qaranka. Warbaahin badan oo dee dalka Soomaaliya ka howlgasho oo telefishinka Universal u weyn yahay, Somali Cable, Horn Cable, ayaa toos looga tabinayay su-aalaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaa su-aalaha waxa laga su-aasha ugu horreysay ee Universal ay weydiisay wuxuu ahaa: madaxweynaha Jubbaland warrant u dirteen in lasoo xidho oo dee booliska Interpol aada u dirteen, safarkiisa ugu horreeyay magaalada Nairobi uu ku tegey, waraaq baa dowladda Kenya u dirteen, Kenya mayna inii soo jawaabin, maxaa inaga qorshaysan? Kenya ma xidhiirkaad u jaraysaan? Halkeed ka abaarteen safarka Axmed Madoobe? Saameyn intee leeg buu inagu yeeshay? Marka ra-iisul wasaaruhu su-aashii uu ka leexday, wuxuu yidhi dowladda Kenya, shacabka Kenya Iyo shacabka Soomaaliyeed waa laba shacaboo wuxuu yidhi uu xidhiir wanaagsan iyo wada shaqeyn walaaltinimo ay ka dhexayso, cid walba oo dhibaato dhex gelinaysana waan ka xunnahay buu soo istaagay. Sidoo kale Axmedo hal mar muuna soo hadal qaadin, wuu ka leexiyey safarka Axmedo dhan wuu ka booday. Labada dal uma soo istaagay ama labada shacab waa walaalo, nabadooda in laga wada shaqeeya ayaa fiican. Halkaasuu ka abbaaray su-aashii. Xataa waraaqda waxay weydiisay Universal waxay ahayd waraaqda aad dowladda Kenya u dirteen ayna kasoo jawaabin maxay ahayd? Xogta ay nagu soo gaadhay yir warbaahin haddaan nahay, tiina wuu ka leexday. Markaa see kugu muuqatay Axmedow, ma kula tahay dowladdu hadda inay quus ka gaadhay?
Walaa horta dowladda Soomaaliya Axmedoobe labadaba way isku baahan yihiin, laakiin waa isinkirayaan. Dowladda Soomaaliya Axmedoobe inay iska dayso oo shantii sano mandate-ka oo qabsado way diiday. Axmedoobena 5ta sano inuu ka tanaasulo wuu diiday. Marka halkaas taagtaag badanaa ka jiro. Dowladda Soomaaliya Axmedoobe u baahanta markaan dheheno Jubbaland inay doorasho qof cod ka dhacday kaga baahan yihiin. Axmedoobena wuxuu kaga baahan yahay dowladda mashaariic badana kaga xiran, miisaaniyadda kabka bilo la siin jira hadda 3 bilood muusan helin. Culeysyo badan iyo dhaqaale la-aana soo wajahda magaalada Kismaayo, oo duqa magaalada Kismaayo hadlayo yiri war xaaladdu siday ku socoto ma saxsano. Hadda Axmedoobe Kenya kama bixi karaa la yiri, hadduu Kismaayo ku laabanayo mogiye ma aadi karo Imaaraadkii meelo kale. Waxaa marka culeys badanaa jiro oo maxaa la yidhi maamul goboleedka iyo dowladda udhexeeyo. Taagtaagaasna wuxuu keenaya in dowladnimadii ay toos u shaqeyn weyso. Dee intaa maamul oo Xasan Sheekh la ficiltamaayana wax badanaa ka halaabaya. Laakiin ra-iisul wasaaraha shaqadan su-aalahan su-aaleedkiisi ma aha, sababta ugu wacwacana waa arrintaas. Laakiin waxaa la ogyahay dowladda Kenya inay si toos Axmedow ula safatay. Aadan Barre Ducaale oo markaas wasiir ka tirsan maxaa la yidhahda Kenya ayaa sheegay in Axmedoobe oo ay taageero u hayaan, wax dhibaatana jirin. Xasan Sheekhna u sheegeen dee dowladda Kenya way aqoonsan tahay maamulka meesha ka dhacay. Halka bees oo haysto oo hadda toos usoo baxay oo bareer usoo baxay waa dowladda Kenya, laakiin dowladaha kale maysan ka hadlin. Axmedoobe taageera u hayaan. Imaaraadka isku day inuu casuumana, dowladda Soomaaliya diido, tiri haddaad casuumto annaga xiriirkan kuu jarayna. Marka xaaladdu ma sahlano. Dowladda Soomaaliya iyo ninka la yidhaha Xasan Maxamuud iyo Axmedoobena wadahadal ayaa kolba u socdo. Wadahadalkaas meesha ku dambeeya ayaan ogaan doonaa insha Allah.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii shargaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.